Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhay.
Qaali Guhaad waad wada garanaysaan, waa gabadhii maqnayd Ikraan Tahliil hooyadeed. Qaali Guhaad muddo badan way maqnayd, balse maanta ayay saaxada mar kale dib usoo noqotay. Haddaba Qaali iyo arrimaha ay ka hadlayso ayaan horta marka hore ku daawadsiinayaa, kadibna waxaan u gudbaynaa haddii ba yidhaahdo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan. Qaali Guhaad 3dii sane u dambeysay oo gabadheeda ay maqnayd, xilligii Farmaajo uu joogay oo la helay wixii ka dambeeyey saaxaday ka baxday. Hal mar bay soo noqotay oo arrin aad loo bumbuuniyey ahayd bay ka hadashay, kadib way aamustay. Haddaba marka muddo 2 sano iyo wax Qaali Guhaad maxaa dib usoo kici maanta? Bal waa kana muuqaalkeeda mar kale ila daawo.
Isticaane marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan. Maxaan ku dhahay, kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan.
Haddii intaasaan kaga soo laabano Qaali Guhaad iyo arrimahan ay ka hadlayso. Qaali waxay sheegtay inay sokor iyo ay ku dhacday xanuunkan macaanka, Ilaahay ka caafiyo, walbahaarka iyo walaacowga ka haya gabadheeda oo geri noola midna aysan ku haynin. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Qaali Guhaad muddo dheer bay mataqaanay saaxada saxaafadda ka maqnayd, maanta mar kale ay dib meegii usoo qaadatay iyadoo ka hadlayso in gabadheeda ilaahay hadda geri noola midna aysan ku haynin. Kiiskii ninkii ahaa muxuu ahaa Qoslaaye markii uu soo baxay oo godkii dadka lagu leynayay, Qaali waxaan filaynay xilligaas isaga ah inay mataqaanaa salaanta soo fuusho oo ay qabsataa la rabay, laakiin maysan samaynin oo way aamustay. Hadda marka Qaali maxaa dib mar kale arrintan inay ka hadasho ku sababay?
Horta Bidhanow, hadda Qaali Guhaad arrinteeda horta wax la yaab la waay, sababtoo hadda qaabka u hadleyso ayada iyo eedada maamada gabadha ee dhimatay, sida ay warka u sheegayaan iyo qaabka u hadlayaan, wixii waxaa mal horta Ikraan nolol iyo geeri laguma hayo maamada leedahay. Cusmaan Barre oo ka gudoomiye reer Shabeelle ahaana wuxuu leeyahay gabadhaas Allah u naxariisto. Dadka horta way kala hadlayaan. Gabadhu waxay leedahay nolol, maamada waxay leedahay nolol iyo geeri kuma hayo bataatanba. Ninkaasna wuxuu leeyahay oo kolba asagana isku beel ay yihiin oo gabadha ay beesha Gaaljecel ka tirsan yihiin, wuxuu leeyahay Ikraan Tahliil Allah u naxariisto, laakiin cadaalada u baahana, ama wasiir hore ama wasiir dambe ama xildhibaan hore ama xildhibaan dambe ama madaxweyne hore ama madaxweyne dambe, waxba nagama gelin leeyahay.
Sax. Si fiican.
Cadaaladii rabnaa, kiiska maxkamadda mar labaad geynay, waan u baahannahay. Maalmihii lasoo dhaafo waa run ceelala gabar lagu riday Ikraan Tahliil inta ku jirta dadkii misaanmiya waxyaaba badanaa baraha bulshada.
Weliba ceelka waa lasoo faagay, dad baa laga soo saaray, Laba gabdhood baa la sheegay inay ku jireen.
Ceelka lasoo faagay, dadaa laga soo bixiyaa. Marka waxyaabahaas oo dhan markay soo baxeen, kiiskii waa lasoo laba kacliyay. Marka qoyska dhan Ikraan Tahliil iyo wax alla wixii beesha Gaaljecel ka soo jeeday waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya cadaalad uga baahannahay. Waxay sheegeen Talisan Bololshe, waxay sheegeen ninka la yidhaahdo Mahad Xamse Cabdi Barre, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Xamse Cabdi Barre.
Waxay dhan cadaaladan ka rabnaa, ama rag hadda jooga ha ahaadan ama rag maqan ha ahaadaane, meesha gabadhina ku maqan taha rabnaa. Hadal marka iga baxayaa jiray, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilal ka safay dadkii oo maxaa la yidhahdaa gabadhan dhibaateeyey.
Ko
Hadalkaasaa maamada gabadha eedada ka soo baxay.
Yaa ka soo baxay. Ko.
Haddana markii dambe waxay leedahay dadkii hore gabadhan dhibaateeyey iyo dadka hadda jooga waa isku mid.
Ko.
Ani marka labada hadal isu kay qaban weyse si markaa u fiiriso dadki waa fahmi la'ah.
Marka xilalkii laga safay marka. Haye.
Dadka waxaa waaye waxay isweydiinayaan, mar waxay leedahay dadkii hore oo gabadhan dhibaateeyey dadka hadda joogo waa isku mid.
Waa isku mid.
Marna waxay leedahay dadkii xilalaha laga safo, Xasan Sheekha xilal ka safo dadka gabadhan dhibaateeyey. Taas marka meelaan u raadiyaan waay aniga. Haddaa si u fiirin lahaa dhihi lahaa maamaha salaada meesha ku jiro mise Rooblaa ku jiro, xilaa laga safay, xilal ma haystaan.
Ma jiraan.
Haddee markii horena Fahad Yaasin wato dhahay Mahad Salaad iyo Rooble ku jiro.
Ku waxeenay.
Haddii aan is dhihi lahaa rag Fahad Yaasin ka socdo oo nabad nolol lahay hadda xilal hayana Ma hayo.
Ma hayaan.
Waa wareera. Marka aan waxaas weydiiyey xaggee wax lala aad mise gabadha isku dartaa is dhahay. Waa Ikraan Tahliil eedadeedaa leeyahay, aabaheeda la dhalay sida la sheegayo. Marka arrimahaas way isqabalaa yihiin. Waxaan kaloo haddana qiimeeyey dowladdii horena dhibaateysay iyo dowladda hadda jooga waa isku mid, sababto waxay leedahay tii horena waan dhibaateysay, Tanna waan dhibaateyso, waxba noogama qaban.
Tan waan dhaawtay.
Marka
Ninkii Rooble ahaa xaguu ku dambeeyey? Ninkii ooyayey ee rabaxaysnaa ee dhahay anigaa aqaan gabadha cidda dishay, Rooble hadda maanta shacab weeye. Maxay weydiin waayeen ninka gabadha cidda ku tumay?
Horta waxa wax badan
Waan ogahay buhi aniga isaga maalinkii Meesha laga tixraacaya yaa la rabay in meeshaas marka.
Waa ogaha uu dhahay. Kiiska horta gabadhan waa lagu mareeray, meel loo raadiy weligay qof bini aadam si lagu rafaad ma arkin. Kiiskeeda meelo waaweyn ayuu lugaha kula jiraa, sababtoo ma la dhihi karo wax fudud waay. Haddii wax fudud tahay mar hore la sheegi lahaa. Kiiska Ikraan marka mid sahlan ma ahin. Rooble iyo Farmaajo iyo ninkii lahaa raggii hore ee joogay dowladdii hore iyo Xasan Sheekh iyo Xamse Barre hadda joogaba, afartooda way ogyihiin. Siyaasiyiin kale oo waxgarad kale ogna way jiraan, laakiin lagama hadli karo. Waxaan looga hadli karin dadka wax dhibaateeyey waa dad madaxa. Haddii maanta qolada madaxda hadda joogta ay tiraado madaxda hore wax dhibaateeyey, keena cadaalad hor keenaa leeyahay, mana keeni karaan oo dadka ka maqan yihiin. Haddii kuwa hore kuwan jooga wax dhibaateeyana keena laleeyahay oo nin maanta xil haya inta soo wada ma keeni kartid. Marka gabadha hadday Dhami Jeed ku maqan tahana waxba lagama qaban karo, hadday nabad nolol ku maqan tahana waxba lagama qaban karo, sababtoo labada dhinacba xukunka waa la joogi karaa, laakiin dee qof xukun joogo ama xukun ama mas-uul hore ahaa qaabkaad adig kusoo xirto way adag tahay. Koofi aad arkaysan oo lagu eedeeyay musuq maasuq oo dhowr bilood hadda wareegayay oo meelahaas wareegay, marka dambe lagu waayay kiiskii, oo ugu dambeyntii la yiri kiiska ninka waa lagu waayay. Marka waxaad dareemi kartaa in arrimahan ay iska daba wareegayaan. Kiiskana kiis dowlad hadduu yahay, Dhamajiidna ma soo qaban karto, nabadii nololna ma soo qaban karto, sababto waxay dareemayaan in haddii la yidhaahdo qoladaasi wax ku maqan tahay, cadeymayaa laga rabaa meeshii lagu dilay, dadka markhaatiyaashii in ayaga soo xirto aa laga rabaa. Marka Dhamajiidna kuma dhaqaaqi karto, nabadii nololna kuma dhaqaaqi karto, saasaan aaminsana.
Hadda marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee hadda mar kale dacwadda la geeyey maxay qaban kartaa?
Maxkamadda kiis horta maxkamadda waa inay qabataa horta kiis walba oo rabo ahaado. Haddii la yidhaha Bidhaana wax dhibaateeyey maanta, waa inay Bidhaan raadisaa sida kullihi. Marka kiiskan gabadha in la dhibaateeyey way muuqataa. Marka gabadheena u baahannahay mar walba inay kusoo celiyaan oo kiiska maxkamadda mar kale ay geeyaan. Maxkamaddu way qabanaysaa kiiskeena, way raadina wixii, sababtoo gal dacwada Ma dhamaanayo, sababto maxkamadda inay raadiso ugu qasban tahay.
Marka ma dhamaanayo marka.
Maxkamadda kiiskan ma qabanayo ma dhihi karto, sababto maxkamadda ciidamada qalabka sida marka la yidhahdo dadkan gabadha dhibaateeyey wada dowlad ku jiro, sababto haddii ay dad shacab wax geysteen looma geyn lahayn maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaa la geyn lahaa maxkamadda Ciidan waa.
Waa ciidan marka. Waa nisab adiga marka laga tumayo.
Waa nisa Baasha nisas ku dhex maraysanaysa, ama nisada hore ha ahaato, nisada maad teeda kale. Nisadii hore rag kamid ah hadda nisa ku jiro, dowladdan ku jiro.
Aada weyn.
Nisadii hore waxaa ka baxay oo xilka waayey Fahad Yaasin bis. Waxaa ku jira taliya dabagalka Cabdullaa Dheera joogo oo taliya dabagalka ah.
Kuwii kale way joogaan, ha.
Waxaa maalin isagana la bedelay ninkii la dhahay gobolka Banaadir, ninkii la Warbac oo asagana la bedelay, laakiin meel kale isla nisa kale la geeyey.
Warbac. Nisa ku-xigeen baa laga dhigay.
Wuu joogaa. Asagana waaba shaqo fiicana loo dhiibo amalayna.
Waa la dilacsiiyey.
Ha, marka xilalkii dadkaas nisa oo weli meelaha ku jiro, maamad inay weli raadinaysa umalayna isleeda Cabdullaa Dheer oo dabagalka ah iyo Muxudiin Warbac asagana ahaa gobolka Banaadir nisa ahaa, in labadaas qofood ay tuhunsan tahay.
Dilacsiinta la siiyey.
Dalacsiinta la siiyey oo isku shaandhayn.
iyo Laftiisa inay ku tumaysa dhici karta. Gaarisa lagu qaaday.
Sambalolsha gaarigiisa Sambalolsha. Nisa ku jiray.
Gaarisa lagu qaaday ilaa isku haystay.
Ha, nisa ku jiray oo laakiin asiga markaas xil ma haynin.
Ma haynin, laakiin gaarisa lagu qaadaa la yiri.
Ha, gaariga laakiin Gaariga lagu qaaday oo Sambalolsha oo ninka kusoo qaaday hay'adda nisa iska leedahay oo hadda qof shaksi ma lahayn.
dooda ka taagnay.
Waa gaari oo nisa ay leedahay. Sambalolsha hadduu yimaadana waa isticmaala, hadduu Marsala yimaado isticmaala, Fadis hadduu yimaado isticmaala, sababto waa hanti oo nisa ah waay. Marka Sambalolshana waxuu ku ogyahay arrintan, waa ogaan karaa.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas muuqaalkan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.